Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey aayaddii aayat almujaadala: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum, ilaa aayadda dhammaystirankeeda laga gaadho. Macna ahaanna si guud waxay sheegaysaa cid iimaan lihi inaynay jeclaanaynin cid Ilaahay iyo rasuulkiisa la collowday oo khilaaftay, ama gaalo ha noqoto ciddaa khilaaftay ee la collowday Ilaah iyo rasuulkiisu, ama munaafiqiin ha noqoto, walow haba ahaadaan cidda ugu dhowe. Kuwa aan gaalada jeclaanayn Ilaahay wuxuu ku sugay qalbiyadooda, wuxuu ku sugay iimaanka, waa ku qoray, yacni waa ku sugay oo waa ka yeelay. Wa ayadahum biruuxin minh, wuxuu ku xoojiyey Ilaahay nolol xaggiisa ka ahaatay. Noloshaasi waa nolol iimaanka ay ku noolaanayaan, oo iimaankii waa xayaatun lilqalbi waaruux, qalbiga iyo naftaba nolol baa iimaanku u yahay. Markaa saasaa nolol loogu magacaabay. Biruuxin waxaa kaloo lagu fasiray nuur, waa nuurka iimaanka. Binasrin waa lagu fasiray. Macaanidaasi waa isu dhow yihiin. Waxaa laga tilmaamayaa inuu Ilaahay tawfiiqda u siyaadinayo, iimaankana u kordhinaayo. Waxaanuu Ilaahay gelin doonaa kuwa mu'miniinta ah ee gaalada la colloobay jannooyin buu gelin doonaa aakhiro, jannooyinkaasoo ay hoostooda durdurayaan oo sabbaynayaan durdurro, kuwa malaba, kuwa biyo ah, kuwa caano ah, kuwa khamri ah, sida aayatu Muxamed ama suuratu Muxamed aayadda ku soo aroortayba siday sheegayso. Waana ku waarayaan jannaadkaas abad al aabaad, oo jannaduna ma baaba'ayso, lagamana saarayo. Ilaahay raalli buu ka noqday xaggooda, iyaguna xagga Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Marka jannooyin iyo raalli ahaanshaba way helayaan. Waana xisbiga Ilaahay iyo ciidanka Ilaahay weeye. Xisbiga Ilaahayna waa kuwa liibaanaya weeyaan, ayuu Allah markaa inoo sheegay: alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Dadkuna waa laba xisbi, waa xisbu shaytaan iyo xisbullah. Aayaadka aayaddan ka horreeyey baana lagu sheegay xisbiga shaytaanka iyo inay khasaarayaan, waxaana lagu soo khatimay aayaddanna xisbiga Ilaahay ka liibaanaya inuu yahay. Jacalana Allahu min xisbih. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: iclam arshadaka Allahu litaacatih. Ogow, Ilaahay ha kugu hanuuniye litaacatihi, ateecitaankiisaad ateecayso ha kugu hanuuniye, anna alxaniifiyata, in xaniifiyada oo diinta ka soo iilanaysa shirki iyo gaalnimo dhammaanteed ka soo iilanaysa, millata Ibraahiima, oo diintii Ibraahiim ahaatay, an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, waxdahu, xaaluu Ilaahay keligii yahay, ay munfaridan, mukhlisan lahu ddiin, aad caabuddo Ilaahay xaalaad u saafi yeelayso oo u badhax tirayso cibaadada ama diinta. Wa bidalika amara Allahu jamiica annaas, kaas baanu Ilaahay amray dadkoo dhan inay Allah oo keliya caabudaan. Wa khalaqahum laha, waana u abuuray Ilaahay khalqiga ama dadka waa u abuuray, lahaa ay lilcibaada, cibaadada ayuu u abuuray Ilaahay keliga ay caabudayaan. Kama qaala Allahu tacaala, siduu Allahba uu yidhi, ama waxa u daliila orodka uu Ilaahay yidhi baa u daliila, oo la yidhahdo kaafku waa litacliil, ay liqowli illaahi tacaala bay ka dhigantahay markaas. Shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad, ay liqowli illaahi tacaala. Waxaana u daliila ku tusinaya hadalku Allah yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ma abuurin buu Ilaahay yidhi jinka iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduun, inay aniga ay caabudaan daraaddeed mooyaane wax kale uma abuurin. Wa macnaa yacbuduuni, yacbuduuni macnaheedu yuwaxiduuni, waa inay i keliyeeyaan oo cibaadada ii keliyeeyaan ayaa macnaheedu yahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen kitaabkan Salaasatu Alusuul la yidhaahdo wuxuu ka bilaabmaa iclam arshadaka Allahu litaacatih. Culamada qaar baa saa sheegay mawdica uu ka bilaabmaa kitaabku inay halkan tahay. Ama inta ka horraysa Risaalo kale ayuu sheikhu ku sheegay, dabeedna ardaydii sheikha qaarkood ayaa risaaladaa kale intay ka soo qaadeen qaybtaa hore ayay ku kabeen, dabeedna sidaasay u caanbaxday oo markaa kitaabku inuu sidaa isugu dhan yahay oo isku mid yahay ay ugu caanbaxday. Laakiin asal ahaan salaasatul usuulka sheikhu wuxuu ka bilaabay iclam arshadaka allahu litaacatih. Inta kale risaalad kaluu sheikhu ku sheegay oo ku yidhi, dabeedna marka ardaydii sheekha qaarkood baa intay soo qaadeen yacni ku kabay. Wuxuu markaa sheikhu tilmaamayaa, waxaad ogaataa buu yidhi, Ilaahay ha kugu hanuuniyo taacadiisii. Yacnii iclam markuu sheikhu yidhaahdo duco ayuu raacinayaa, taasina waxay ku tusinaysaa sida uu dadka khayrka ula jecel yahay oo uu la doonaayo wanaagga iyo khayrka. Ducada uu u ducaynayo ayaa ku tusinaya. Wuxuu yidhi xaniifiyadu oo diinta Ibraahim ahaatay waa inaad Ilaah oo keliya caabuddo, Allah oo keliya waa inaad caabuddo. Alxaniifiya waa nisbatu ilaa xaniif. Xaniifna macnihiisu wuxuu yahay waa kii baatil oo dhan ka soo iilanayay iyo shirki oo dhan. An ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Ilaahayna wuxuu yidhi raac diinta Ibraahim, raac xaalaad shirki iyo baatil dhammaantii ka soo iilanaysa raac. Marka Ibraahim diintiisu waxay ahayd tawxiid, nebigana sala allahu alayh wasalam diintiisu waxay ahayd tawxiid bay ahayd. Markaa sidaasuu Ilaahay ku yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Xanafka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa ruuxa labadiisa addin inay qalloocaan oo isku yaro jeedaan ama qallaafa uu leeyahay. Qallooca addinku qallooco oo sidii toosnayd uu ka soo qallooco ayaa markaa la yidhahdaa xanafka la yidhahdaa. Axnaf baana la yidhahdaa ninka marka la odhanaayo qallaaf marka la odhanayo, yacni kii qallaafaha lahaa waxaa la yidhaahdaa axnaf. Marka nin taabiciintii ka mida oo Axnaf ibnu Qays la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi markii uu yaraa ee uu dhashay, isagoo hooyadii ay ciyaarsiinayso bay waxay aragtay addimadiisu inay yaro qalloocaan. Markaasay waxay ugu heestay baa la yidhi hooyadii, lowlaa xanafun fii rijlihi maa kaana fii fityaanikum min mislihi. In yaroo qallooca addimadiisa ku sugani haddaynay jiri lahayn, inamadiinaba wax u dhigma lagama heleen. Ceeb intaasuu leeyihi. Marka xanafku waa qallooca, waa inuu addinku soo iilanaayo oo uu markaa iishan yahay. Marka xaniifan marka la leeyahay waxaa looga jeedaa ay maa'ilan can ishirki, waa kii ka soo iilanaayay shirkiga. Alxaniifiyana waxaa loo jeedaa almillata almaa'ilata can ishirki, waa diinta ka soo iilatay oo soo leexatay shirkiga oo ku dhisnayd ikhlaaska iyo tawxiidka. Nabiguna sala allahu alayh wasalam xadiiska Imaam Axmed waghayruhu soo wariyey waxa uu yidhi bucistu bilxaniifiyati asamxa, waxaa laygu soo saaroo laygu soo diray bilxaniifiyati, milladdii xaniifka ahayd ee shirki dhammaantii ka soo iilanaysay, ee assamxati samaaxada lahayd ee fududayd ee sahlanayd. Xadiiskaana Imaam Axmed waghayruhu baa soo wariyey, turuqna waa leeyahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waa markaa quweeyeen oo xadiiska markaa waxay yidhaahdeen waa xadiis haabit oo nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan, sida Shaykhulalbani waghayruh siduu ghaayatulmaraamkaba ku caddaynaayo ama meelo kale uu ku caddaynayo, culamo kalena waa quweyse. Marka waa xaniifiya fi tawxiid, samxa fi sharaa'ic. Diinta Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay la soo diray xagga tawxiidka waa xaniifiya, waa mid shirkiga ka soo iilanaysa. Waa samxa fi sharaa'ic, xagga sharaa'icda iyo axkaamtana waa mid sahlanaan iyo fududaan u saaxiiba oo aan adayg iyo cusri ku jirin, oo waa sahlantah. Marka labadaa sifo bay labadaba leedahay. Madhabta Abi Xaniife marka cid loo nisbaynaayo waxaa la yidhaahdaa Xanafi baa la yidhahdaa, Xaniifi lama yidhaahdo. Almadhab alxanafiyana la yidhaahdaa, almadhab alxaniifiya lama yidhaahdo marka madhabta loo nisbaynaayo. Laakiin marka loo nisbaynaayo xaniifan, marka loo nisbaynaayo oo diinta xaggeeda laga tilmaamayo, yada waxaa la yidhaahdaa xaniifiya ayaa la yidhahdaa, ee xanafiya lama yidhaahdo. Marka ayayna iskaga kaa qaldamin xanafiya iyo xaniifiya.
Culammada luqada ama culammada nuxaadda in badanoo ka midi waxay yidhahdaan mid walba ha la yidhaahdo xanafiya, laakiin culammada luqada qaarkood waxay yidhaahdeen si loo kala saaro yacni dhibi kuma sugna in waxa weeye la yidhaahdo xaniifiya oo waa bannaantay yidhahdeen, walow in badani haba diidaani. Wakada Banu Xunayfa marka loo nisbaynayo laftooda ama Banu Xaniifa marka loo nisbaynaayo laftooda, yacni markaa ya'da in la isbaatiyey door bidaan. Laakiin waxa weeye xagga millada marka la sheegaayo yada sida saxiixa ah itibaacan lilxadiis waa in la yidhaahdaa marka waxa weeye xaniifiya la yidhahdaa. Sidaa xadiiskaba ay ugu soo aroortay bucistu bilxaniifiyati asamxa. Marka xaniifiyada oo milladda Ibraahim ahaatay, diinta Ibraahim iyo diinta nebiyada dhammaantoodna waxay ahayd tawxiid. Waayo nebi kastaba Ilaahay tawxiid buu la soo diray, tawxiid ayuu la soo diray. Marka soo gaaryeelista Ibraahim la soo gaar yeelay sheegi mayso inuu tawxiidka la gaar ahaa. Oo Allah wuxuu yidhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Oo nebi kasta inuu Ilaahay tawxiid la soo diray Allah baa Qur'aanka inoogu sheegay. Marka waa an tacbud Allaha, diinta nebi Ibraahim wakadalika nebiyada kale diintoodu waa in Ilaahay oo keliya la caabudo. An tacbud Allaha waxdah, xaaluu Allah keligii yahay, ay munfaridan ama muwaxadan, mid keligiisa xaaluu yahay aan cid waxba la wadaagin, ama mid la keliyeynayaan loo shariig yeelin xaaluu yahay. Mukhlisa lahu ddiin, xaalaad markaa cibaadada u saafi yeelayso. Addiin waxaa looga jeedaa alcibaada. Dadkoo dhanna Ilaahay wuxuu amray tawxiidkaasuu amray inay Allah oo keliya caabudaanna waa u abuuray, wa khalaqahum laha. Waxaana u daliila aayaddu Ilaahay yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Uma abuurin jinkiyo insiga inay caabudaan daraaddeed mooyaane wax kale uma abuurin. Cibaadadana waxaa looga jeedaa tawxiid. Saas aawadeed buu sheikhu yidhi wa macnaa yacbuduun yuwaxiduuni. Yacbuduuni macnaheedu waxa weeye yuwaxiduuni, inay i keliyeeyaan oo cibaadada ii gaar yeelaan oo ii keliyeeyaan, aynay cid ila wadaajin. Waata laga sheegay Cabdullahi bnu Cabbaas inuu yidhi kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Cibaado kasta oo qur'aanka ku sugan bimacnaa laynagu amray waa tawxiidka. Marka liyacbuduun waxaa loo jeedaa liyuwaxiduun, saasaa looga jeedaa. Saas aawadeed baa xadiiskii Mucaad ibnu Jabal ee saxiixaynka uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam markuu Mucaad la hadlaayey, yaa Mucaadu inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah. Yaman buu u diray nebigu sala allahu alayh wasalam Mucaad. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wa ardaah, Mucaadow waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaaba ayaad u tegaysaa. Ahlu kitaabka waxaa la yidhaahdaa yuhuudda iyo kiristaanka ayaa ahlulkitaab la yidhaahdaa. Waayo kutub bay u nisbe sheegan jireen inay haystaan, oo qolana inay Tawraad haysato bay u nisbe sheegan jireen oo u abtirsan jireen sida yuhuudda, qolana inay haystaan kitaabkii alinjiil bay u nisbe sheegan jireen sida nasaarada. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa qirista ay qirayaan mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Yacani waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa tawxiid ha noqoto. Xadiisku wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka Bukhaariya Muslim. Riwaayo kale oo saxiixa ku sugan waxay sheegaysaa falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat Allah. Ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa cibaadada Allah la caabudaayo. Riwaayo kaleoo saxiixa ku sugan waxay sheegaysaa falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxidu Allah. Ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa inay Ilaahay keliyeeyaan oo waxidaan. Saddexda riwaayo ee xadiiska waa isku macne. Waayo shahaadatu an laa ilaaha ila allah waxay sheegaysaa tawxiidka iyo in Ilaahay cibaadada loo keliyeynayo. Cibaadatullah iyo ilaa an yuwaxidu allahna waa bimacnan. Oo cibaadatullah waxaa loo jeedaa tawxiiduhu bilcibaada, Allah in cibaado lagu keliyeeyo. Ilaa an yuwaxidu allahna waa la macne. Marka saddexda riwaaya saasay isugu macno yihiin. Wa kadalika xadiiska kale ee saxiixaynka min xadiisi ibni Cumar radia allahu canhuma, waxa uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam siduu ibnu Cumar ka soo wariyey, buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah.
Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Waxaa lagu dhisay mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane. Riwaayo kaloo saxiixa ku sugani waxay sheegaysaa buniya alislaamu calaa khamsin cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu. Islaamka shan baa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay in Allah la caabudo oo cidda Allah ka sokaysa laga kufriyo, laga gaaloobo. Yacni cibaadada la caabudayo ee laga ilaah dhiganayo in laga kufriyo cidda Rabbi ka soo hadhay. Axaadiistaasi dhammaan waxay inoo caddaynaysaa cibaadada dadka laga rabo iyo tawxiidku inay isku macno yihiin. Wa kadalika xadiiska kale Muslim saxiixa ku soo wariyey, man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah faqad xaruma maaluhu wa damuh. Riwaayo kale oo saxiixu Muslim ku sugan waxay sheegaysaa man waxada allaha wa kafara bima yucbadu min duunih faqad xaruma maaluhu wa damuh. Marka waxada iyo laa ilaaha ila allah waa isku macne. Marka tawxiidka waxaa ugu horreeya in Ilaahay cibaadada loo keliyeeyo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi, yacni wuxuu sheikhu u jeedaa altawxiidu min macna alcibaada, qasadkiisu wuxuu yahay tawxiidku wuxuu ka mid yahay macnaha cibaadada. Wa ilaa faqad sabaqa laka macna alcibaada. Arrinku haddaanu sidaa ahayn macnaha cibaada leedahay way ku soo hormartay. Sheikhu sharax uu ku sharxay oo cibaadada asal ahaan xagga luqada waxaa la yidhaahdaa atadallul, isdullayntaa la yidhaahdaa. Marka la yidhahdo tariiqun mucabbad waxaa loo jeedaa mudallal, yacni waddo mucabbad ah waxaa looga jeedaa yacni la layliyey oo la dulleeyo, bimacnaa sidii loo marayo cagtu u baraysanaysay addimadu ay layliyeen oo ay waddo ka dhigeen. Sharci ahaanna cibaadada waxaa loo isticmaalaa siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiya ba ku fasiray alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allah wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Cibaadadu waa magac kulminaya wax kasta oo Ilaahay jecel yahay oo odhaahyada iyo camallada kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon mid walba ka mid ah. Taasaa waxaa la yidhahdaa cibaado. Bacdu ahlicilmina waxay ka cabbiraan alcibaadatu ghaayatu almaxabbati maca ghaayati alkhuduuc. Laba shay oo la kulmiyo baa la yidhahdaa, jacayl kama dambaysa oo ay weheliso isdullayn kama dambays ah. Bacdu ahlicilmi waxay ku daraan mid saddexaad oo waxay yidhaahdaan ghaayatu alxubbi maca ghaayati alkhuduuci, yacni markaa waalkhawf, oo jacayl kama dambays ah iyo isdullayn kama dambays ah iyo baqasho kama dambays ah, saddexdaas oo kulma cibaada la yidhahdaa. Oo haddii cid laysu dulleeyo oo haddana laga baqaayo oo haddana lagu jecel yahay sidaas waa la caabuday. Laakiin ha laysu dulleeyo ha laga baqee haddii la karaahiyaysanayo la necab yahay cibaado noqon mayso. Oo haddii masalan yacni cid markaa gaali'i ay meel qabsato oo dadkii ay dhibaatayso oo dadkii markaa waxa weeye markay garaacaan ee tumaan ee isticmaarsadaan dadkii ay ka baqaan ayna isu dulleeyaan, laakiin karaahada iyo nacaybka iyo colaaddu ay qarsanayaan ay qalbigooda ku jirto, ay isleeyihiin beladan yaa idinka dulqaada, beladan yaa idinka dulqaada. Lama odhanaayo ciddaasi waa caabudday isticmaarkaa isticmaarsatay ama gumaysigaa helay waa caabudeen lama odhanaayo, iyagoo isu dullaynaayo oo ka baqaya. Sababtu maxay tahay? Waxa la waayey jacaylkii baa la waayey. Marka jacaylku rukni buu ka yahay cibaadada, cibaadada rukni ayuu ka yahay. Marka haddii aad jacaylkii la waayo cibaada ma jirayso. Saas aawadee sheikhu wuxuu yidhi wa ilaa faqad sabaqa laka macna alcibaada wa calaa ayi shayin tutlaqu. Waxaa kaloo kuu soo hormaray shaygeebaa lagu magacaabaa cibaado. Wa annaha acamu min mujaradi tawxiid. Waxaa kaloo kuu soo hormaray inay cibaadadu tawxiidka ka caamsan tahay, oo cibaadadii waxay noqon kartaa cibaada shirkiya, waxay kaloo noqon kartaa cibaada mukhlasa. Marka muraadka sheikhu ku fasirayo yacbuduun yuwaxiduun waxaa loo jeedaa cibaadada la amrayo ayaa tawxiida. Ama cibaadada shirkigu ku jiro waa laynaga reebay.
Oo shirkigu waa muxaram binasi alqur'aan. Aayado badan baana ku soo arooray iyadoo shirkiga laynoo diidaayo. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walaa takuunanna min alkhaasiriin. Wuxuu kaloo Allah yidhi: inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Marka shirkigu inuu xaaraan yahay iyo inuu manhi yahay, laa tushrik billaah, Allah ha u sharig yeeli. Inuu camalka buriyo sida aayaddii horeba sheegayso, inuu muxaram yahay sida aayatulmaa'idaba ay tilmaamayso. Yacni adiladu saasay kuugu tilmaamayso, nusuus iyo adilo fara badan baana ku soo aroortay. Ibnu Cuthaymiin faa'iide kale, kitaabka sharxiisu aad buu u faa'iide badan yahay, saas aawadeed waxaa habboon in sharaxa Ibnu Cuthaymiin si fiican loo daalacdo oo lagu dadaalo qawaacidda uu sheikhu ku sheegaayo sharaxa in si fiican loo fahmo oo loo weelayo. Wuxuu yidhi cibaadada waxaa loo qaybiyaa laba nooc: cibaada kawniya iyo cibaada sharciya. Cibaadada laba nooc baa loo qaybiyaa: cibaado kawniya oo qadari ah iyo cibaado sharciya. Cibaadada kawniga waxaa loo jeedaa amarka Ilaahay ee qadariga in laysu dulleeyo oo loo hoggaansamo. Cibaadada waxaa la yahay cibaada kawniya ama qadariya. Waayo cid kasta cibaadada kawniga ah waa lagu itlaaqi karaa ama waa lagu sifayn karaa, oo ruux ka bixi kara gaal iyo muslim toonna qadarka Ilaahay ama xukunkiisa qadariga ah khilaafi kartaa ma jirto. Maa shaaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Xataa gaaladu qadarka Ilaahay ma khilaafi karaan ama xukunkiisa qadariga ah kama hor iman karaan. Waxaa u daliila buu sheikhu yidhi: in kullu man fi asamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Cidda cirarka ku sugan iyo cidda dhulka ku sugani may ahaanin mooyaane qaar Ilaaha raxmaankaa u imanaayo la kulmaayo maalinta qiyaame, xaalay markaa mid waliba addoon Ilaahay uu yahay, xaaluu sidaa yahay inuu kula kulmo mooyaane, yacni ma jiraan waxa cirkiga dhulka ku sugani ma jiraan mooyaane inay la kulmayaan maalinta aakhiro Ilaahay iyagoo mid waliba addoon Ilaahay yahay. Waxaa loo jeedaa cubuudiyada cubuudiya caama, bimacnaa mamluuk Ilaahay leeyahay oo Rabbi u hoggaansan oo aan Rabbi khilaafi karin baa looga jeedaa. Cibaadadaasina waa tii kawniga ahayd, bimacnaa qadariga ahayd. Taa haddaba ruuxa lagu ammaani maayo, waayo qadarka Ilaahay ruux khilaafi karaaba dee ma jiro, xata alkufaar, xataa Ibliis. Noocan labaad waxaa la yahay cibaada sharciya. Cibaadada sharcigana waxa weeye waa in amarka Ilaahay ee sharciga ah loo hoggaansamo oo la raaco, Allah la ysu dulleeyo, iyadoo haddana la jecel yahay Ilaahay. Cibaadada sharciga ahi waxay u sugnaatay ciddii iimaan iyo taaca la timi, oo Ilaahay waxau yidhi: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaaha raxmaankaa addoommadiisu waa kuwa soconaya arlada korkeeda soconaya socod degganaansha u saaxiiba, oo aynay iswaaweynaynayn oo iskibrinayn oo isqaadqaadayn, laakiin tawaaducayaan oo isdhuldhigayaan. Dabeedna waxaa aayaadka ka dambeeya lagu sii sheegay sifooyinkay mu'miniintu leeyihiin. Jacalana allaahu min almu'miniina xaqa. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wa acdamu maa amara allahu bihi altawxiid. Waxaan sii ishaarayaa cibaadada kawniga ama qadarka inuu ruuxu u hoggaansan yahay laguma ammaanayo markaynu leenahay waxaan u jeednaa daatada hoggaansan ahaanta u hoggaansan yahay. Amaa ashyaa kale oo ka tartiibsami karta oo ku tacalluqda, sida inuu masaa'ibtii ku sabro, sida inuu nicmooyinkii ku shukri noqo, ashyaada noocaasoo kale ah waa lagu ammaanayaa, ajarna waa ku helaya, waayo ashyaadaasi waa camalkiisi. Laakiin dee qadarkan inaanu khilaafin maajuur ku noqon maayo, laakiin ashyaa kaleo ku sii tacalluqi kartoo ka baxsan hoggaansanka oo ku saabsan masaa'ibta inuu ku sabro ama nicmooyinka inuu ku shukriyo, taa waa laga ajar siinaya waana lagu ammaanaya. Ibnu Cuthaymiinna waa ishaaray. Waanatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa: cajaban liamri almu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Suhayb.
Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: wa acdamu maa, kii waxa ugu weynaansha badan, amara allaahu bihi, uu Ilaahay amray, altawxiidu, tawxiidka, wa huwa ifraadu Allahi bilcibaada. Tawxiidku waxa weeye waa in Ilaahay la keliyeeyo oo cibaado lagu keliyeeyo, keligii la caabudo. Wa acdamu maa nahaa canhu ashirku, wa acdamu maa, kii waxa ugu weynaansha badan, nahaa canhu, uu Ilaahay reebay, ashirku, shirkiga ayaa ugu weyn. Wuxuu Ilaahay amrayna tawxiid baa ugu weyn, oo acdamu alwaajibaat waa tawxiidka. Wuxuu Ilaahay reebay oo xaaraantinimeeyeyna shirkigaa ugu weyn, oo acdamu almuxaramaat waa shirkiga. Waxyaalaha xaaraantaa ka ugu xaaraannimada badan uguna weynaanshaha badani shirkiga weeye. Nacuudu billahi min ashirki. Wa huwa dacwatu gayrihi macahu. Shirkigu waa in markaa la caabudo Ilaahay cidaan ahayn in la caabudo weeye, macahu, Ilaahay la jirkiisa lala caabudo, taasaa waxaa la yidhahdaa shirki. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila aayadduu Ilaahay yidhi baa u daliila: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Allaha caabuda, bimacnaa keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay'an, Ilaahay waxba ha la wadaajinina, oo waxaa ugu shariig yeeshaan oo la wadaajisaa yaynay jirin. Masalada koowaad ee uu sheikhu inoo sheegay waxay ku saabsan tahay awaamirta sharciga tawxiid baa ugu weyn. Culammada islaamkuna waa ku ijmaacsan yihin oo waa isku waafaqsan yihiin waajibaadkiiyo awaamirta waxa ugu weyn uguna waajibnimada badani inuu tawxiidka yahay, waa biijmaaci almuslimiin. Yacni muslimiintoo dhan baa ku ijmaacsan oo isku waafaqsan. Adilada kitaabkiiyo sunnaduna waa inoo sheegayaan. Waxaa u daliila aayaddan: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Allaha caabuda, waxna ha ugu shariig yeelinoo ha la wadaajinina. Aayadda aayat nnisaa waxay culammadu ku magacaabaan aayat alxuquuqi alcashara. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'an, aayaddaa magaca la yidhahdaa waxaa weeye ay culammadu ku itlaaqaan aayadda 10-ka xaq, aayatu alxuquuqi alcashara. 10 xaq ba aayaddaa lagu sheegay. 10-ka xaqe lagu sheegay, xaqa loogu horraan sheegay waa xaqullaah oo tawxiidka ah. Marka maadaama 10-kii xaq loogu hormariyey xaqa Ilaahay, oo xaqii labada waalid laga hormariyey xaqa Ilaahay, oo xaqa Ilaahay la hor sheegay, waxaa laga qaadanayaa ahamu alxuquuq iyo acdamu alxuquuq inuu yahay xaqullah oo tawxiidka uu yahay. Waxaa kaloo laga daliishanayaa Qur'aanka qiraa'adiisa marka la soo bilaabo, oo laga soo bilaabo min suurati alfaatixa, awalu amrin ruuxa la kulmaya uu akhrinayaa waxa weeye waa amrun bitawxiid. Awalu nahyin ruuxa la kulmaya uu akhrinayaana wuxuu noqonayaa nahyun can ishirki. Awalu amrin waxa weeye: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Amarka ugu horreeya ee Qur'aanka qiraa'adiisa markaad soo bilowday, xaggaa sare ka soo bilowdo, kula kulmayaa waa aayadda, waana tawxiidkii amar la amraayo. Oo ucbuduu rabbakum, ahlucilmigu waxay ku fasireen ucbuduu rabbakum ay waxiduuhu bilcibaada, Ilaahay keliyeeyo keligii caabuda. Awalu nahyin ruuxa la kulmaaya markuu Qur'aanka qiraa'adiisa soo bilaabana waa nahyun can ishirki. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelinoo ha u caqiidaynina oo ha u rumaynina andaad qaara Ilaahay la masaynaysaan ama ku shabbahaysaan ama garab dhigaysaan. Ta kale, acdamu alwaajibaat inuu yahay tawxiidku waxaa laga qaadanayaa nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiskii Mucaade haddeer aynu sheegaynay: yaa Mucaadu inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Nebigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam waxa ugu horreeya ee Mucaad ahlu kitaabka ugu yeedhaa inay noqoto tawxiidka. Hadduu jiri lahaa waajib ka weyn lama yidhaahdeen isaga markaa ha noqdo waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa tawxiid ha noqdo lama yidhahdeen. Taasi waxay caddaynaysaa inuu yahay acdamu alwaajibaat, inuu tawxiidka yahay ayay markaa ku tusinaysa. Marka adilo badan bay culammadu ka deliishadaan. Waxaa kaloo caddaynaya Dee nebiyada dhammaantood tawxiid baa lala soo diray. Haddii tawxiidka waajib ka weyni jiri lahaa, waa la sheegi lahaayo waxaa la odhan lahaa kaasaa lala soo diray. Marka maadaama uu Ilaahay yidhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, waxay caddaynaysaa acdamu alwaajibaat inuu tawxiidku yahay. Acdamu almuxaramaat inuu shirkiga yahayna waxaa ku caddaynaya adiladan aynu tawxiidka u deliishanay acdamu alwaajibaat inuu yahay. Waa laga qaadanayaa inay laasimsanayso shirkiguna inuu yahay acdamu almuxaramaat, waayo shirkigu waxa weeye waa munaaqid litawxiid, waana diddu tawxiid. Shirkigu waa wixii tawxiidka ka hor jeeday. Marka acdamu alwaajibaat xaaraanta lagaga tegayaa waa inay noqotaa, yacni acdamu almuxaramaat waa inay noqotaa, waa laasimsanaysa. Waayo xaqii ugu weynaanshaha badnaa iyo waajibkii ugu weynaa baa sababtiisa lagu waayayaa shirkiga. Idan waa inuu noqdo acdamu almuxaramaat min xaysu nadar, taa waa laga daliishanaya. Bacdu aladilla oo mawduuca ku saabsanna waynu sheegnay. Waxaa kaloo caddaynaya xadiiska Bukhaariga ee nebigu sala allahu aleyh wasalam la weydiiyey ayu dembi acdamu, qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayhi wasalam, dembi keebaa ugu weynaansha badan baa lagu yidhi. Markaasuu nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, waa inaad Ilaahay u yeesho, aad u caqiidayso, cidaad ku shabbahayso waa inaad markaa u yeesho, oo bimacnaa cid kale la caabudo. Marka xadiiskaasi wuxuu nas ku yahay shirkigu inuu yahay acdamu dembin, dembi kii ugu weynaa inuu yahu ku cad yahay. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Jaabir laftiisu waa tilmaamayaa uu nabigu yidhi malmuujibataan, labada wax waajibiyaa waa maxay? Dabeedna markii dambe uu fasiray oo midna uu tawxiidka ku fasiray, midna uu shirkiga ku fasiray. Man laqiya allaha laa yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, waman laqiya allaha yushriku bihi shay'an dakhala annaar. Marka maadaama tawxiidka iyo shirkigu muujibitaankii ay yihiin labadii wax waajibinayey oo midna janno waajibinayey midna naar waajibinayey, in mid waliba noociisa inuu ugu weyn yahay oo midna muxaramaadka ugu weyn yahay waa shirkigee, midna waajibaadka ugu weyn yahay baa laga qaadanaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Jaabir. Altawxiid lafdiga ahi waa masdar. Saas aawadee Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi raximana allah wa iyaahu, altawxiidu lugatan masdaru waxada yuwaxidu, ay jacala ashay'a waaxidan, wa hada laa yataxaqaqu ila binafyin wa isbaat. Erayga altawxiid luqada gudaheeda waa masdarkii waxada yuwaxidu masdarkeedii weeye. Waxaana loo jeedaa ay jacala ashay'a waaxidan, shaygiibuu wuxuu ka yeelay bimacnaa u caqiideeyey keli. Lafdiga jacala ayuu sheikhu isticmaalay. Culamo kale oo culamada ahlu sunnaha ka midna waa isticmaaleen jacala ashay'a waaxidan tawxiidka inay ku fasireen. Bacdu ahlicilmi oo culamada ahlu sunnaha ka midii waxay yidhaahdeen jacalo inaan laga cabbirin baa fiican, ee la yidhaahdo yacni ittakhadahu waaxidan ama ictaqadahu waaxidan, oo waxadtuhu marka la yahay bimacnaa ictaqadtuhu waaxidan wa cabadtuhu waaxidan, waan keliyeeyey. Waxaa looga jeedaa inuu keligii yahay baan caqiideeyo rumeeyey, keligiina waa caabuday. Lianna tawxiid Allahi laysa bijacli jaacilin, waayo tawxiidka Ilaahay yacnii cid Allah waaxid ka dhigtay Ilaahay waaxid kuma noqon. Awal iyo aakhirba Allah waaxid buu ahaa. Haddaan cidiba waxidin, yacni Allah waa waaxid, laakiin marnaba dee looma jeedo Ilaahay isagaan waaxid ahayn baan waaxid laga dhigay loogama jeedo. Ee horraysa iyo dambaysaba waa ahaa waana ahaan doonaa Ilaahay waaxid oo cidi kuma lamaana. Waxa uu la gaarka yahayna cid la wadaagtaa ma jirto. Laakiin addoommadu maxay samaynayaan? Waaxidnimadii Ilaahay bay caqiidaynayaan oo rumaynayaan inuu daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo magacyadiisa iyo ficiladiisa yacni Ilaahay la keli yahay oo aan cidila wadaagin. Allah keligiina addoommadu waa caabudayaan. Tawxiidkii markaasay la yimaadeen. Almuhim, ahlucilmiga qaarkoodoo leh markaa waxa weeye jacalo in laga cabbiraa ma fiicna, waxay is yidhahdeen macno faasidaa loo qaadan karaa oo dad baa is odhan kara armaa markaa looga jeedaa macnaha faasidka oo ah in lays yidhaahdo ana tawxiid Allahi xasala bijacli jaacilin. Marka taasina muraad ma aha, culamaduna uma jeedaan.
Jacaloo bimacnaa ictaqada ahina waa jirtaa, qur'aankana waa ku soo aroortay. Waayo Allah wuxuu yidhi: waqad jacaltum allaha calaykum kafiila. Waa ka yeesheenoo waa u ictiqaadiseen baa looga jeedaa. Marka jacala oo bimacnaa ictiqadii waa jirtaa. Saas aawadeed alfaaddiyo tacbiirkay culammadu ku kala duwan yihiin, laakiin macnahay u jeedaan waa isku mid. Marka tawxiidku laba rukni buu leeyahay, waa nafyi iyo isbaat. Nafyiga waxaa looga jeedaa uluuhiyadii xaqa ahayd baa loo diidayaa ciddii Ilaahay ka soo hadhay. Uluuhiyadii xaqa ahaydna Allah baa loo sugayaa, isbaatkana taasaa looga jeedaa. Oo laa ilaaha ila allah waxay ka kooban tahay laba qaybood. Laa ilaaha waa nafyigii, ila allaahuna waa isbaatkii. Xasriga iyo koobista Ilaahay uluuhiyada xaqaa lagu koobayaana waxay ku imanaysaa marka nafyiga isbaatku israaco. Nafyi keliya tawxiid ma noqonaayo, oo laa ilaaha keliya haddii la yidhahdo oo intaa lagu aamusaan ila allaahu lagu darin, dee shirkay noqon lahayd, kufray noqon lahayd, waa kufri. Laakiin tawxiid waxay ku noqotay marka ila allaahu la raaciyey. Saas aawadeed baa bacdu alculamaa'i alqudaama laga soo naqliyey inay yidhaahdeen: maa kalimatun awaluha kufrun wa aakhiruha iimaanun. Maxay tahay kelmadda awalkeedu kufriga yahay, aakhirkeeduna iimaanka yahay? Abu Xaniifiya baa loo nisbeeya. Laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi cibaarada noocaasa in la cabbiraa ma fiicna, oo marnaba muraadka loo jeedaa ma aha ruuxu markuu laa ilaaha ila allaahu odhanaayo kelmadda inta hore waa ku gaaloobay, inta dambena waa ku islaamay. Culamada islaamkana wax qabaa ma jiraan. Waxayse u jeedaan cidda cabbirtay haddii lagu aamusi lahaa waxay noqon lahayd kufri, laakiin maadaama ila allaahu lagu daray waxay noqotay iimaan. Sidaa hadduu muraadku yahay macnahay u jeedaan waa sax, laakiin tacbiirka ayaa wax ku sugan yihi. Hadal calaa hadal manwaal ah ayuu cabbiri jiray. Calaa kulli xaal, laa ilaaha ila allaahu markuu ruuxu odhanaayo uluuhiyada xaqa ah wuxuu ka nafyinayaa oo u diidayaa ciddii Ilaahay ka soo hadhay, laakiin Allah uma diidaayo. Ila allaahuna waxaa loo sugayaa uluuhiyada xaqa ah, Allah baa loo sugaya. Haddaba istisnaagu muxuu faa'iidaynaya sawta la yidhaahdo? Marka istisnaaga culammadu ay sheegayaan, yacni sawtay yidhaahdaan ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami biila aw biixdaa akhawaatiha, yacnii kii in la saaro haddii isagu aanu jiri lahayn hadalka hore soo gudageli lahaa, waxaa lagu saarayaa ama ilaa ama ilaa walaalaheed mid ka mid a adawaat ulistisnaa. Marka cibaaradu waa caddahay oo waxaa laga tilmaamayaa, yacni waxa weeye hadalkan haddaan ila allahu la raacin lahayn cumuumka horuu soo gudageli lahaa oo nafyiga ah. Waxaynu markaa u jeednaa marka la tilmaamayo calaa kulli xaal ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaami biila aw biixdaa akhawaatiha, waxaa ka baajisay gelitaanka uu soo gelaayo hadalka hore ilaada laga daba keenay, taas ayaa ka baajisay. Marka almuhim, macnaha tawxiidka waxaa loo jeedaa uluuhiyada xaqa in Allah loo sugaayo, ciddii Allah ka soo hadhayna laga nafyinayo. Waxaanay culamada qaarkood ku tacriifiyaan ifraad ullaahi subxaanahu wa tacaala bima yakhtasu bih. Ilaahay wuxuu la gaarka yahay in loo keliyeeyo, taasaa waxaa la yidhaahdaa tawxiid la yidhahdaa. Anwaacda tawxiidkana culammadu waa qaybiyaan, waxay u qaybiyaan tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.